Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaada, bisha Maajna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ururka ONLF ama xisbigii markaasi la heshiiyey dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo haatan mar kale isku dhaceen dowladda Itoobiya, islamarkaana lasoo tilmaamayo in ay u hub urursanayaan dowladda Itoobiya iyo weliba dagaal mar kale ka qarxa dowladdeegaanka Soomaalida oo cabsi weyn laga qabo, iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo war kasoo saartay markaasi cabashooyin iyo weliba arrimo kala duwan oo hanjabaad ah oo kasoo baxay dhanka ururka ONLF, iyo weliba xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo iyaguna haatan markaasi bilaabay dhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo in laga hortago arrimahaasi haatan kasoo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay ka cabanayaan ururkaasi ONLF oo iyagu la heshiiyey dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya? Balse waxay tilmaameen in qaar ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo dowladda Itoobiya inaanan la fulinin, haatanna ay markaasi dib ugu noqon doonaan howlahoodii iyo weliba dagaaladii deegaanka Soomaalida ka jiri jiray haddii aanan markaasi la fulinin heshiiskii iyo weliba qodobadii lagu heshiiyey qaar ka mid ah. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Iyo Mareykanka oo mar kale isku khasbaya Itoobiya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan. Wadahadalladii ka socday magaalada Nairobi ayaa markaasi dib loo bilaabay, waxaana Mareykanku uu sheegay inay khasab tahay xilligan in markaasi ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse dhanka Itoobiya war ayaa kasoo baxay oo markaasi ku aadan wadahadalkaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba Itoobiya iyo Somaliland markaasi heshiiskii ka dhexeeya ma dhex maray, Mareykanku ma burburin doonaa haddii uu isku khasbo inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Itoobiya? Mareykanku keliyana maaha, wadamo kale oo Turkigu ka mid yahay ayaa xilligan waxay isku dayayaan in markaasi si khasab ah ay ku heshiiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrimahan ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ay qayb ka tahay oo ay markaasi dooneyso wadamadaas in ay ku khasbayso in dowladda Itoobiya si khasaba looga joojiyo heshiiskaasi, islamarkaana ay wadahadalkaasi uu u furmo. Abiy Axmed balse wuxuu diiday laba qodob in markaasi la iskula soo qaado heshiiskaasi ama markaasi haatan shir ka soconaya magaalada Nairobi. Labadaasi qodob ayaan eegi doonaa ee Abiy Axmed uu diidan yahay. Somalilandna weli waxay wadaa markaasi diyaargarowga loogu jiro sidii loo saxiixi lahaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana qaar ka mid ah guddiyadii loo xilsaaray ay tageen meelaha dowladda Itoobiya ciidamadeeda la rabo in la dejiyo, oo ay ka mid yihiin deegaanada Lughaya iyo Zeylac, oo markii ugu horreysay ay tageen guddiyo ka socda guddigii farsamada ee markaasi loo xilsaaray in ay soo diyaariyaan heshiiskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan mar kale soo cusboonaaday khilaaf u dhexeeya ururka ONLF iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Ururka ONLF waxa ay sheegeen inaan la fulinin qeybo ka mid ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya ee markaasi ay ku joojiyeen dagaalkii muddada dheer kala dhexeeyey dowladda dalkaasi Itoobiya. Ururka ONLF ayaa waxa uu sanadii 2018-kii uu si rasmi ah heshiis ula galay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, waxaana heshiiskaasi la tilmaamay in qodobo badan ay ku jireen, balse qodobadaasi ilaa iyo haatan ay yihiin kuwo markaasi aan la fulinin. Ururka ONLF waxaa laga ilaalinayaa in markaasi ay qabsadaan awoodda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la diidayaa in la qabto doorasho xor ah oo markaasi laga qabto dowlad deegaanka Soomaalida, waana sida ay markaasi doonayaan ururkaasi ONLF oo raba in mar uun xukunka dowlad deegaanka Soomaalida ay qabsadaan. Balse Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisu waxay u muuqdaan in markaasi ay khiyaamo weyn xilligan ku sameeyeen ururka ONLF oo ay markaasi u diidan yihiin inay xukunka dowlad deegaanka xitaa usoo dhawaadaan. Sidoo kale waxaa la beegsanayaa ururkaasi iyo weliba dadkiisa ugu firfircoon ee dalkaasi Itoobiya gudihiisa ku sugan, waxaana haatan war ka soo baxay dhanka maamulka ururkaasi ONLF ay tilmaameen in markaasi Itoobiya ay diidan tahay inay fuliso heshiiskaasi, iyaguna ay markaasi dib ugu noqon doonaan howlihii iyo weliba shaqooyinkii ay ka wadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa dagaaladii iyo weliba arrimihii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya muddada dheer ay kula soo jireen. Ururka ONLF ayaa wax ka badan dhowr iyo 30 sano waxa uu la dagaalamayay dalkaasi Itoobiya, balse heshiis dad badan ay la yaabeen ayaa ay kusoo galeen oo ay kaga soo xaroodeen dagaaladii ka soconayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiska waxa uu u muuqday mid markaasi bilaa shuruud ah, maadaama ilaa iyo haatan aanay dadku arkaynin wax isbeddel ah oo markaasi ku dhacay ururkii ONLF oo markaasi la siiyey oo ay ku bedesheen dagaalkaasi ay muddada dheer kusoo jireen, dadka faraha badanna ay kaga dhinteen. Balse hal mar uun la arkay markaasi ciidamadii ONLF oo markaasi ku sugan magaalada Jigjiga oo halkaasi lagu soo dhaweynayo.
Isku soo wada duubo haddaba, qaar ka mid ah madaxda ururkaasi waxa ay sheegeen inay markaasi dib ugu noqon doonaan dagaaladii iyo weliba colaadii dowladdeegaanka Soomaalida ka jirtay haddii aan la fulin. Xilligan waxay u muuqataa in ururka ONLF ay kusoo beegeen xilli markaasi dalkaasi Itoobiya dagaalo aada u ba'an ay ka socdaan, oo meelo badan oo ka mid a dalkaasi ay dagaalo kula jiraan ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Waana fursad weyn oo haatan ONLF ay arkayso haddii Itoobiya ay fulin weydo heshiiskeeda in markaasi ay iyaguna bilaabi doonaan dagaal ka dhana dalkaasi Itoobiya. Dhowr iyo soddonkii sano ee Itoobiya ay la dagaalamayeen ururkaasi ONLF ma jirin colaado markaasi sidan oo kale ah oo ka jira gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana guud ahaan awoodda Itoobiya ay saarnayd dowladdeegaanka Soomaalida oo waxaa lagula dagaalamayay ururkaasi ONLF. Balse haatan ururo badan ayaa dagaalamaya oo markaasi dowladda Itoobiya ka itaal roonaadayba, oo uu ka mid yahay ururka Fano oo isagu qabsaday magaalooyin badan oo ku yaala markaasi dalkaasi Itoobiya. Ururka ONLFna waxa uu arkaya markaasi inaanu Fano ka tabar yarayn oo ay bilaabi karayaan dagaal markaasi ka dhana dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyaha ONLF oo qoraal lasoo dhigay TV-ga dowladda ee Fano ka jawaabaya ayaa waxa uu ku hanjabay inay dhici doonaan mawjado mashaakilo ah haddii guud ahaan sidan ay wax u socdaan aan wax laga bedelin. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay in guud ahaan ururkaasi ONLF xilligan ay markaasi isku diyaarinayaan iyaguna in dhankooda ay ka bilaabaan dagaalo iyo weliba colaad ay ku furaan dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Nairobi. Waxaa dib mar kale sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan uga bilaabanaya wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Mareykanka ayaa markaasi xilligan waxa uu isku dayayaa inuu si khasaba markaasi isugu keeno Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka wada hadlaan xiisadda haatan ka dhex xalowsan labada waddan. Balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu isagu halkiisii taagan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa inay wax kabedel ku sameyso qodobadii markaasi ay markii hore ku dheganaayeen oo ay ka mid ahaayeen inaanay wada hadlaynin ka hor inta markaasi dowladda Itoobiya aysan ku dhawaaqin inay ka noqotay heshiiskii ay la gashay Somaliland, islamarkaana si rasmi ah aysan saxaafadda ugu sheegin, raaligelina aynan ka bixinin. Arrintaas ayaa la tilmaamay in markaasi haatan dowladda Soomaaliya ay rabto inay ka tanaasusho oo marka hore la wada hadlo, miiska wada xaajoodka la tago, Itoobiya waxa ku khasbay iyo weliba sababta heshiiskaasi u gashay ay sheegto, kadibna markaas ay waxyaalkaasi ay ka qaadanayaan go'aana dowladda Soomaaliya ay ka qaataan. Waa sida Mareykanka iyo wadamada kale ee Turkiga uu ka mid yahay ay dowladda Soomaaliya xilligan ku khasbayaan. Soomaaliyana waxaa markaasi ku khasbanaatay inay arrinkaasi qaataan, maadaama Itoobiya haatan iyo Somaliland ay wada wadaan heshiiskii, heshiiskaasina uu qarka u saaran yahay inay wada saxiixaan Itoobiya iyo Somaliland, oo haatan aanay jirin cid ka hortaagan inay markaasi saxiixaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku khasban tahay in markaasi ay qaadato wadahadalkaasi oo ugu yaraan u noqon karaya markaasi waqti lagu dheereyn karayo in heshiiskaasi la saxeexo, oo markaasi haatan waxay rabtaa markaas dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale markaasi iyagu saaxiibka la ah ama taageeraya inay waqtiga dheereeyaan oo Somaliland iyo Itoobiya aysan si dhaqso ah heshiiskaasi u wada gaadhin ama aan loo gelin. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in heshiiskaasi aan laga noqon doonin, balse wada hadal ay ogol yihiin iyagu inay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi wixii dhankooda kaga aadan sababta ay heshiiskaasi u galeen iyo weliba arrimo kale. Sidoo kale waxaa jira arrin markaasi qarsoon oo lasoo tabinayo oo ah aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi iyadu ay aada ugu dagaalamaysaa ama ay u diidan tahay in aqoonsiga Somaliland markaasi uu ka mid noqdo heshiiskan. Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay sidoo kale inay dekedaha iyo weliba arrimahaas ay ka wada hadli karayaan Somaliland iyo Itoobiya, wixii la isku wareejin kara in la isku wareejiyo, balse markaasi aanan lagu darin qodobkaasi aqoonsiga Somaliland sheegaya. Abiy Axmedna waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inuu carab laalaadiyey markaasi madaxdii kala duwanaa ee dhanka Mareykanka ka socotay ee arrimahan dhexdhexaadinayay oo uusan si cad ugu sheegin in Somaliland markaasi uu aqoonsanayo. Balse way iska caddahay oo Somaliland marnaba ma saxiixi doonto heshiiskaasi iyadoo aan aqoonsi rasmi ah ka helin dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waana qodob markaasi Somaliland ay rabto in heshiiskaasi oo dhan uu ku xidhnaado, oo haddii qodobkaasi la sameyn waayo heshiisku uusan waxba ka jiri doonin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.